Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Xiisadu cirka ayay maraysaa, waxayna u egtahay Donald Trump cid u soo gurmataa inuusan haysanin. Waana arrintii ugu dambeysay ee uu isku dayey inuu qabto oo uu markaa uu Iiraan gacanta ku dhigo, mana muuqato wadamo waaweyn oo kusoo biiraya. Haddaba Shiinuhu muxuu arrintan ka yidhi? Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dalka Shiinaha, Lin Jian, waa kan hadalkiisiiyo ila dhegeyso iyo meesha uu ka taagan yahay, dowladdiisu ay ka taagan tahay. Waxa uuna sheegay markaas oo si bareero cad u sheegay, muuqaalkan oo kusoo dayn doonaaye, Shiinuhu in ay markaas ay horay iyo xaatan iyo mar soo socotaba ay si bareeroo cad ay reject u saarayaan, uga hor imaanayaan cunaqabataynta Maraykanku keligii jeebka uu kala soo baxay ee sharciyadda ka aradan, caalamka uusan qeyb ka ahayn, golaha loo dhan yahay, golaha Qaramada, golaha UN Security Councilka, golaha ammaanka Qaramada Midoobay aan la geynin, isla mar ahaantaasna cod inta la geliyey caalamku uusan meel uga soo jeensan. Haddii aan nahay dowladda Shiinaha, waa kasoo horjeednaa. Macnaheeda mataqaanaa? Macnaheeda simply waxa weeye dowladdii ugu weyneyd ee Iiraan wax ka iibsanaysay waa diiday in ay cunaqabataynta Maraykanka ogolaato. Intaasoo keliya maaha. Intaan kusoo daaya marka hore soo kugu dheeraan hadalkaygu.
Economic wars and maximum pressure are not. China has made clear on many occasions its firm opposition to illicit unilateral sanctions that have no basis in international law or the authorization of UN Security Council. Economic wars and maximum pressure are not the solution. On the contrary, they will only lead to escalation and risk spillover, which will disrupt the global economic and financial order and harm the legitimate interests of other countries.
Si dowladda Shiinuhu siday isku position garaynayso iyo maqaamka ay dunida ka joogto, arrintaanu dhaqaalaha adduunka iyo danaha ummaduhu ay kala leeyihiin iyo wadamada ayay halis ku tahay oo ay burburinaysaa, ayuu leeyahay. Annagu xilkas baa nahay, nabad ayaan rabnaa. Haddii aan dowladda Shiinaha nahay, arrintaana wada xaajood in lagu soo dhammeeyo ayaan danaynaynaa, laakiin dhaqaalaha caalamka in la burburiyo oo cid walba la yidhaahdo ama annagaa nala jirtaa ama Iiraan baa la jirtaa, waa riwaayadii George W. Bush iyo "Either with us iyo without". Meeshii ku dambeysayna waa la ogaayay dunida wixii ka qabsaday. Marka Donald Trump hadda inuu noo yeeriyo wax, annagu cidda dhegaysanaysa ma nihin. Dhaqaalaha caalamka burburkiisa inaan ka qayb qaadano ma rabno. Nabad iyo kala dambeyn ayaan rabnaa. Welina waxbaa u haray, waa kan.
The pressing task is to facilitate de-escalation of the situation and return to dialogue and negotiation as soon as possible. China will take all necessary measures to firmly safeguard its rights and interests.
Aragtideennu waxa ay tahay in wadaxaajoodka sida deg dega loogu noqdo oo laga miro dhaliyo oo markaas wadaxaajood arrintan xal loogu keeno. Xataa waxaad arkaysaa inuu kasoo horjeedo Iiraan in dagaal lagu qaado. Wax allaaliya wixii awooddeenna ay tahay ayaanu samaynaynaa oo markaa xal lagu helayo oo dagaalka uu ku joogsanayo iyo colaadda. Shiinuhuna yaan shaki kaa gelin, danaheenna waa difaacanaynaa. Hadalkaas waa fahmaysaa meesha u socdo. Danaheenna waa difaacanaynaa. Saacado kahor halkan waxaan idinkaga soo diray Brit Somali TV madaxweynaha Shiinahoo leh shidaalka baahidaan u qabno gacanteenna ayaan ku qabsanaynaa oo biyahe sacbadaada loogaga dhargaa. Another words, hadday nabad noqotona nabad baan ku helaynaa, hadday noqoto diblomaasiyana diblomaasiyan ku helaynaa, haddii kalena gacan iyo gacan ka hadal ayaan ogaga ku xaqiijinaynaa baahideena shidaalka, cidda hor istaagtaa inaysan jirinin. Bloomberg oo ka faalloota dhaqaalaha caalamka ayaa tabinaysa. Iiraan wuxuu ka yidhahda, dhegeyso.
China's cooperation with Iran is conducted within the framework of international law and should not be disrupted.
Iiraan iyo Shiinaha xiriirka ka dhexeeya waxa uu ku salaysan yahay shuruucda caalamiga ah, waana in aan faragelin lagu samaynin iyo in markaas la carqaladeeyo. Mar kale digniin ayuu dirayaa. Annagu sharci baan ku taaganahay, Iiraan sharci baa naga dhexeeya, caalamka shuruucda u yaalla aan ku heshiinay oo cid walba ay akhrisan karto, open book ah. Khashaadana laga daayo, haddii kale wixii dhacay waad ogeydeen. That is the context. Markii Maraykanku cunaqabataynta Shiinaha saaray, waa tii madaxweynaha Maraykanku si deg dega Oo Maydii lasoo dhaafay Beijing ugaga degay, kadib markii Shiinuhu earth mineralkii uu ka joojiyey oo la-aantii dowladda Maraykanku aysan shaqayn karin, militarigan uu ku booteynaya aysan shaqayn karinin, diyaaradahan iyo maraakiibta aad arkaysid iyo gantaalada iyo nuclearkiisa wax shaqayn kara aysan jirinin without the earth mineral, rare earth mineral. So Shiinuhu wuu ogyahay mowqifkiisa iyo weliba meesha uu dagaalka ka joogo iyo culayska uu caalamka ku leeyahay. Intaas oo keliya ma ahane, Shiinaha wasaaradooda e-commerceka, wasaaradooda aan idhaahdee kobcinta dhaqaalaha iyo horumarka, ayaa iyada laftigeedu sheegtay in ay arrintan ay u aragto arrin halisteeda leh oo markaas burbur caalamka u keeni karta. Waa kan mar kale dhegeyso. I think intaan ku egyahay.
China is closely following the developments and will take all necessary measures to firmly safeguard its rights and interests.
There you go. Kaas intaas Shiinaha ayuu ahaa, halkaasaan oga baxaynaa. Haatan waa kan wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka. Maalin dhaweyd anigoo isaga ka hadlaya Leon ayaan waxaan idhi wasiirkii hore arrimaha dibadda dibnaha iga xaday. Qoraalkana waa ku saxnay, laakiin dadkiini aan arkinin qoraalkaas, hilmaan hadal kuma jiro. Waxaa wax laga weydiinayaa cunaqabataynta Iiraan la saaray, waxa uuna soo bandhigayaa sawir mugdi ah oo xataa su-aasha la weydiiyey ka baxsan, si uu u sallaxdo meesha uu u socdo iyo hadafka meesha uu dhigayo. Dagaalkii inuu soo noqonayana shaki igama jiro leeyahay. Waa ninkii sidoo kale wasaaradda gaashaandhig keliya mahane, CIA da ninkii haystay weeye. Waa expert, waa xogogaal dowladda Maraykanka inaanaad say u shaqeysa ayuu yaqaanaa. Intel ama xog ayuu helayaa ani adigu aanan heli karinin iyo meesha ay wax marayaan. Waa kana dhegeysa hadalkiisa wuxuu yidhahda.
Both sides are running out of options as to what to do. Absolutely.
Let me also
Well, I think what's happening, Wolf, is that we've been in a stalemate in Iran. Both sides are running out of options as to what to do. The United States has tried military action that has not brought down the regime. It hasn't stopped them from firing missiles. It hasn't stopped them from closing the Straits of Hormuz. And
Waayahay, waxa uu yidhi waxaa xaqiiqadu waxay tahay, uu yidhi, labadooda Iiraan iyo Maraykanku inay ismari la-yihiin. Maraykanku dagaalkii military oo Iiraan ku qaadeen uu ku guul daraystay in uu fashilo dowladdii ama hadafkii dagaalka uu ka miro dhaliyo afartii qodob ee waaweynaa. Ma rabna inaan ku celino, hore ayaa u dhegeysateen. Iiraanna Strait of Hormuz bay xirtay oo laga furfuri la-yahay. Waxaa wasiirka maaliyadda Maraykanka uu yiri, ayuu leeyahay, Secretary of Defensekii hore ee Maraykanka, waxa uu leeyahay D-Day ayuu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanku markii, laakiin D-Day annagu aynu degaynay, ayuu yiri, waxaa nala socday allieskeena dagaalkaanu qaadaynay oo annaga la-aanteed, ciidamada kale ee wadamada kale ka socday la-aantood ma aanan guuleysan karaynin, D-Dayna suurtagal ma ahaan karaynin. Haatan ciduna lama socoto, ayuu yiri, keligeen ayaan nahay. Dhegeyse waxa uu yidhahda haddaba Shiinaha ka yidhahda.
On the nuclear issue, we're nowhere in terms of trying to decide who controls the enriched fuel and what happens in terms of some kind of inspection regime. None of that is anywhere. And so the United States is now trying an economic approach, D-Day. But on D-Day, when the United States landed, we had a lot of allies landing with us. That's not the case here on this economic D-Day. The reality is that China, nor any of the countries that Iran has traded with, are part of this approach. And for that reason, it becomes very hollow unless you can get other countries, particularly China.
You see, wasiirka arrimaha dibad, wasiirka maaliyadda Maraykanka inuu ku dhawaaqay in ay markaa cunaqabatayn Iiraan saarayaan, caalamkuna qeyb kala noqonaya haddaan Shiinuhu uusan kusoo biirinin, arrin suurtagala ama soconaysa ma ahan, ayuu yidhi. Hadalkiisuna waa hollow ayuu ahaa, mid dhexda ka daloola oo aan markaas Soomaalidu waxay dhahdo tale aan la ruugin waa lagu rafaadaa. Oo sababtu waa maxay? Qorshahu wuxuu ku fiicnaa, ayuu yidhi, oo ay Donald Trump iyo kooxdiisa hareer mareen inay wadamadan marka hore la soo hadlaan, Ayagoo kasoo shaqeeyey oo wadamadii soo raacay iyo kuwa ka haray ay garanayaan inay suuqa lasoo tagaan. Haatan gaari faraskii ayaa waxay hormariyeen gaarigii, faraskiina waa dambeeya, hore inay u socdaan bayna rabaan. Shiinahuna ma muuqato inuu soo socdo oo arrintan uu ka qeyb qaadanayo. Way arrintaas muhiim u tahay? Intaana hadalkiisa ku wadan, halkaan eeg wadamada dowladda Iiraan ay wax kala iibsadaan. Aynu ku bilaawno EU-da oo iyadu ugu yar, 6 bilyan ayay bay isdhaafsadaan oo export iyo import ah. Xaggana qaar baa loo diraa, Iiraanna waxbay soo dirtaa. Isugee EU-da oo dhan waa 6 bilyan weeyaan. Ciraaq ayaa ku xigta, 12 bilyan weeye. Dowladda dalka Turkiga 17 bilyan weeye. Sidaad arkaysaan, Imaaraadka waa 28 bilyan weeye. Kulligood waa bilyan, milyanba kuma jiro. Shiinaha ayaa ugu tun weyn, 32 bilyan, oo weliba Ruushkii uusan ku jiranin, oo North Korea aysan ku jiranin, oo Indiya aysan ku jiranin. 32 bilyan ayay isdhaafsadaan. Waayahay, haddaba halka xaaladdu haddii ay marayso wadamadan, ilaa iyo haatan Imaaraadku ka horreeyey cunaqabatayntaana ku dhawaaqay inuu xiriirka dhaqaale uu u jaraya maahane, cid kale oo kusoo biirtay ma jirto. Tale aan la roogin iyo meel bacaad hal bacaad lagu disay way hadalkiisu. Haddaba hadalka siduu u dhigo iyo dooda uu soo bandhiga dhegeyso. Waa kan gabagabadii ayaan qarka u saaranaya intaana muuqaal kooban kula wadaagin sawir ah.
Involved in making sure that we do everything to isolate Iran. So I do not see this as being a very successful move until they're able to get that kind of cooperation, and I don't see that coming from China in particular.
Iima muuqato inay cunaqabatayntan Iiraan ay guulaysanayso la saaray, iima muuqato, gaar ahaan Shiinaha haddii aan lagu qancinin. Naa su-aashu waxa ay tahay, Shiinuhu ma dantiisa ayuu dayacayaa oo shidaalka jaban oo Iiraan ka iibsado ayuu ka dhaqaajinayaa iyo wuxuu ka iibiyo si Donald Trump dabinka uu ku jiro oga bixiyo? Waa maxay danta ugu jirta? In fact, waxaynu odhan karnaa oo aynu wadi wada confidence ku odhan karnaa, si kalsooni ku jirto, Shiinaha iyo Ruushka iyo wadamo fara badan waxay rabaan Maraykanku meeshaan ku jabo, uu ka bixi waayo. Marka cadowgaagii oo ceel ku dhacay miyaad wadaan u dari lahayd oo ka soo saari lahayd, mise waa ku eegan lahayd? Su-aashan jecel idin weydiiyey idinka waa taas weeyaan. Iima muuqato qorshahanu inuu hirgelayo Shiinuhu haddii uu kusoo biiri waayana iska ilow. 32 bilyan ayaa laga hadlayaa. Cidda la 32 bilyan tuuraysa oo ninay ishayaan oo dhaqaale iyo siyaasad iyo saameyn caalamka ay isku hayaan oo adiga markaas dabinkaa kaa saarayo wa-ayo. Kolley madaxweynaha Shiinuhu kaas uma eka. Trump cidduu ku riyooday isagaa yaqaan, waa hadduu riyooday. Waa kan.
And on that specific issue, if China is not held to account, Mr. Secretary, will Iran's other major trading partners, such as India and Turkey, for example, be as likely to sever ties?
Su-aal wanaagsan ayuu keenay. Haddii Shiinaha la kari waayo oo uu soo jeensan waayo, ma laga yaabaa Iiraan wadamada kale ee wax kala iibsadaan, markaas gaar ahaan Turkiga iyo Indiya, inay arrintan kasoo qeyb qaataan oo dhinaca Maraykanka ay maraan? Ayaga laftigooda he's hesitant, waa ka fiirsanayaan, waa ka baaraan degayaan. Cid degdegaysaa ma jirto. Cidda qodaxdu barida kaga taagan tahay oo jiifkiiyo joogala waa Donald Trump wey. Waa kana, dhegeyso.
I think all of them are going to be very cautious before they take action here. Frankly, the United States, prior to making this kind of announcement, should have lined up these countries to support isolating Iran. They didn't do that. In the press conference yesterday, the secretary is kind of hopefully praying that these other countries will come in and support this initiative. That's not a good way to conduct business. You
Waa hagaag. Wasiirka maaliyaddu shalayta markuu uu hadlayey, hadalkiisu wuxuu u hadal ekaayuu yidhi nin ku rajo weyn wadamadan kale inay kusoo biiraan. Wax laga soo shaqeeyey daaha dabadiisa, arrin lasoo karkariyey, laga baaraan degay, lasoo bisleeyey ma jirto.
Saxaafaddu hor soo hor istaagay isagoo ku rajo weyn inay wadamadan soo raacaan. Iiraan cunaqabatayn baan saaraynaa, saaxiibadeen oo dhanna waa inay nala saaraan. Cid kuu soo dhaqaaqda ayaa la'da halkaas, adigaa isdhigay, ayuu leeyahay. Diblomaasiyadda iyo businesska marka laga shaqaynayana, waxaad rajaynaysid oo aadan markaas taxliilinin oo aadan hubinin banaanka lagama soo tago. Saameynta arrintaanu leedahay, daawadayaal, waxa weeye Maraykanka wax kale oo u haray ma jirto oo Iiraan ku samayn karo. Wax allaaliya wuxuu ballan qaaday oo dhan kulligood dib buu uga noqday Donald Trump. Tan waa tii u dambeysay oo wuxuu la mid yahay nin qoorta soo dhiibtay oo yidhi, "Waxaa doontaan igu sameeya." Cunaqabatayntaas ay waxa u haray aan ahayn ma jirto. Hadday tanu ay guul daraysatana, sida Leon Panetta uu sheegayo, waxaa muuqata in ay markaas Maraykanku fashil u gelayo. Maya, fashil ma gelaye, waxbaa u dhiman. Dhegeyse wuxuu yidhahda waxa u dhiman.
Got to lay that groundwork. You've got to build those allies into the package. They've got to be committed to doing this. Otherwise, as I said, you can say you're going to conduct a D-Day approach on the economy, but the reality is nobody's going to show up. And
Nobody is going to show up. Iira Maraykanka cid wehelin doonta oo soo raacaysa ma jirto, ayuu yidhi. Afkiisa ka dhegeysteen. Waa wasiirkii gaashaandhigga iyo madaxii CIA da hore ee xilliga Obama. Cid usoo dhaqaaqaysa ma jirto. Macnaheedu ma aha waddan iyo laba ka soo raaca in la arko, ma aha wax laga hadlayo. Waxa uu ka wadaa arrintan inay hanaqaado oo caalamka uu markaas uu arrintan u riyaaqo, rajada laga qaba waa eber, ayuu leeyahay. Cid usoo dhaqaaqaysaa ma jirto, maxaa yeelay wixii necessary-gaa la rabayna ma aadan qabanin, Iiraanna waxba lagama qaadi karo. Hadalkiisu wuxuu kusoo gabagabeynaya halkan.
And that means that, frankly, we're going to continue right now in this forever war. That's the likely outcome of all of these actions that we're seeing now.
Waayahay, natiijada keliya ee kasoo bixi karta, ayuu yiri, ee ii muuqataa waxa ay tahay in dagaal dheer oo forever lagu jirayo. Waana waxa Donald Trump uu ka cararayay, madaxweyne kasta oo Maraykanka soo marayna Iiraan uu ogaga leexanayay. Dagaal lagu riiqdo oo sanadyo socda ayaa la gelayaa. Iiraanna waa dagaalada ay ku fiican tahay, ayaa laleeyahay, jugtaas in la isku hayo markaas low levelka iyo dagaal aan dhammaanaynin. Nabadna laguma jiro, colaadna laguma jiro. Laakiin Iiraan dowladdeedii haddaysan fashilminin, ayadu waxay leedahay guul ayaan joogaa. Waa maxay warbaahinta Maraykanka laga leeyahay muuqaalka ay baahisay ee CIA da ay kaga warramayso? Muuqaalkan la eeg ciwaankiisa. NBC Newska ayaa tabinaya Maraykanka laga leeyahay. Waxa ayna sheegeen in markaas weeraradii Iiraan ay burburiyeen surveillance equipmentiga, raadeeradii iyo qalabkii sirdoonka Maraykanka Bariga Dhexe.